Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dowladdii Falastiin oo Maxamuud Cabaas madaxweynaha ka ahaa oo ku kacday fal aad iyo aad iyo aad loo falanqeynayo, bal lagu tilmaamay ceeb, weji iska fiiqid iyo wixii lamidka ah. Xamaasna arrintaa way cambaaraysay. Maxay tahay arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo madaxweynaha Faransiiska arrin wuxuu wadaa ay ayaga sameyn waayeen Carabta, iyo arrintaasi maxay tahay maanta se halku aaday aan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, waxaan ka hadlaynaa dowladahan uu sheegayo Netanyahu oo dhowr mar uu ku soo celceliyey ee doonaya reer Gaza inay qaataan diyaar ku ah, laakiin uu magacyadooda sheegaynin, yay falanqayaasha leeyihiin waa ayo, macnaha farta cidaa lagu taagaya ayay yihiin. Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa, nacam, videogii kan ka horreeyay waxaan ku sheegnay cadowga cusub ee Israa'iil ay ka seexan laadahay. Israa'iil takriiban waxaan nidhi siyaasiyiin ha ahaadaan, mucaarad ha ahaadaan, ilaa reer wasiiray timid. Kadibna Netanyahu naftirkiisa ayaa ku dhawaaqay oo yidhi Turkiga waxay doonaysaa inay ka samaysato saldhig military Suuriya. Arrintaana waxay handadaad ku tahay toos ah waddankeena, weliba si alfaad oo isticmaalo waxa weeyaan dowladdani Yahuudda ah ayay handadaad ku tahay, mana aqbalayno. Su'aal waxaa la weydiiyey aha, haddii ay ku adkaysato Turkiga inay samayso maxaad samaynaysaan? Wuu ka gaabsaday, laakiin hadalkaasi sida la leeyahay waxaa ka jawaabay saxaafadda Israa'iil. Oo maxay tiri saxaafadda? Waxay leedahay waxay dowladda Israa'iil ku khasban tahay hadday Turkiga ku indha adeegto oo ay ku adkaysato dheh inay soo socoto oo ay saldhigyadaasi macnaha ay saa u degto, Turkiga haddee waa la duqeynayaa, ha ayaday jirtaa wixii ka dhacaya ka dhaco wixii la midka. Ogow, Turkiga neetay ka mid tahay. NATO axdiga u yaalana waxa weeyaan haddii hal dowlad la weeraro, lagu soo duulo, wax lagu sameeyo, in dhammaan ay ku goobanayaan ciddii soo weerartay. Laakiin meeshan Israa'iil ku jirta oo weliba siyaasiyiinteeda iyo telefishinadeeda ay sheegayaan si toos ah waa la duqeynayaa, lama daynayo. Ma kula tahay? Maxaa yeelay ogow, Turki ma hari doonto 100%. Qaacidadaasi ama meesha saldhigaasi waa tii degtaa. Israa'iilna ma hari doonto, saldhig walba ay kusoo dhawaadaan dhac way duqeyn doontaa. Maxay kula muuqataa meesha maxaa ka dhici doona? Iska hor imaadaa ka dhici doona ma Maraykanaa kala qaban doona? Ilaan hadda ja Trump wuxuu leeyahay anaa idin dhexdhexaadinaya, ninkaa waa saaxiibkayga, wuu jecel yahay, waan jeclahay, weligeena iskuma aanan dhicin. Marka heshiis noocaas oo kale in la dhex dhigo, Turkiga lagu qanciyo in aynan soo caga dhigan Suuriya ama saldhig inay ka tanaasulaan, ma kula tahay? Ama waxaa la dhihi doonaa ciidamadiina un keliya keena, hubka difaaca cirka iyo kada iyo la ka joojiya? Maxaa yeelay falanqayaashu waxay leeyihiin haa, saasay u badan tahay in la dhaho saldhigga samaysta, ciidamada Suuriyiinta tababara, laakiin hub waaweyn laa, macquul ma aha. Turkisa ma aqbali doonta haddii arrintaas ay dhacdo sidaas oo kale? Halkaasaan oga bixinaa taa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albeder Qur-aan Online.
Arrinta kale xigta waxay tahay wasiirka Holland ee wasiirka arrimaha dibadda ama guud ahaan dowladda Holland ayaa waxay u yeertay safiirka Israa'iil u fadhiya Holland, ayadoo ku haysata halkan ay ku dhiganta. Waxay leedahay ka jawaab wixii Gaza aad ku samayseen. Arrintan ogow, dowladaha reer Yurub inay sameeyaan wax ayaga aan lagu samayn, inay safiiro yani dad kale ama wadamo kale ay u yeertaan ayagoo safiirkaasi loogu caraysan yahay ama lagala hadlayo waddan kale wax ka dhacay, ma dhacdo inta badan. Holland maadaama maxkamaddii ay halka ku taallo ee dembiyada, Netanyahuna uu ku eedeysan yahay, waxaa la leeyahay arrinta sababta ay u sameynayso waa taasa oo kale. Ma kula tahay sidaas oo kale?
Arrintanna aan bal ka hadalno. Dowladahan laleeyahay waa taasaa diyaaray u tahay kada oo Netanyahu in badan uu ku soo celcelinayo, laleeyahayna warsheeg waa ay dowladaha oo doonaya inay reer Falastiin qaataan, wuu ka gaabsaday. Saxaafadda Israa'iil maxay leeyihiin? Dadka falanqeeyna maxay leeyihiin? Waxay ku tilmaamayaan dabcan Masar 100% haddii lacag la siiyo bahasha u daran way ogolaanaysaa. Weliba haddii la siiyo, hadda waa sida saxaafadda Israa'iil arrintaa weliba sheegaysa, haddii la siiyo diyaaradda F-16, maaha ii sheegay F-35, haddii la siiyo xataa shilin kale ayaan la siinin, waa diyaar. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, soo diyaaradihii ii sheega Maraykanka soo tay noqdeen toys, yani alaabaha carruurta ay ku ciyaaraan, marka maxay u taraysaa? Sidaasay koley leeyihiin falanqeeyaasha, arrintaasay ku xiraayeen. Number one marka waa ayada. Sidaasoo kale waxaa leeyahay Urdun ayada su-aal macnaha lamaba gelinayo, cidda ay tahay in laga dhaadhiciyo oo la laaluusho waa Masar, laakiin Urdun waaba iska diyaar ayada, laaluush uma baahnaba. Boqorkaad arkaysa, Boqor Cabdalla, boqorkii alaabtii. Marka Ilaah ha yasiro, halkaasaan uga tagayaa. Waxaan ku xijinaynaa arrinta uu wado ayaamahan Macron Faransiiska iyo macnaha meesha u socdo iyo waxa uu dabcan ay Carab samayn weyso isaga samaynayo. Horta Carab waxay samayn weysay inay is urursato dowladda ahaan, madaxdii inta qof madaxweyne ah oo Carab ah ama boqor ah intuu dowladda tago oo dowladda tago oo macnaha isku xirxiro. Haddii xataa ay dhacdo, at least wax bay dhaantaa. Laakiin wasiirada arrimaha dibadda shira, Jaamacadda Carabta shiraysa kada, waxba aanan soo kordhaynin. Marka almuhim, Masar uu yimid, waxa uu booqday meelihii gargaarka Falastiiniyiinta yani laga siinayo oo dabcan gawaaridiis ay u safan yihiin, bakhaaradii oo sidaa ay cuntada u buuxdo, taasoo booqday. Wuxuu yidhi marka halkaasi isagoo jooga yani ayaa wuxuu ku baaqay Israa'iil inay joojiso duqeynta ay dabcan ku wadda Gaza, sidaasoo kale uu la kaashanayo dowladaha mandiqada iyo dowladaha caalamka arrintaas siday u joogsan lahayd. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay aniga iyo Masar iyo Urdun waxaan isku raacsannahay in aan wafdi u saarno saasoo kale hadal u dhigma, macnaha kaasoo ka shaqeyn doona si joogto ah in Israa'iil laga joojiyo duqeynta ay ku wado reer Falastiin. Dhinaca kale wuxuu yidhi Sacuudiga iyo annaga ayaa waxaan samayn doonaa ama ku dhawaaqi doonaa shir martigelin, yani ay martigelinayaan shir markaa looga hadlaayo labada dowladood, macnaha inay Israa'iil aqbasho, taasoo xoogaa iska riya ah adiga dowladda Falastiin ah. Almuhim waa dadka qaarkiisa siday ku tilmaamayaan, waxay leeyihiin Faransa waa la soo diray, waxaa lagu dhahay soo mashquuli ayaa lagu dhahay, oo daacad kama ahan, macquulna ma ahan in Faransa ay ka hor imaadaan waxa ay Maraykanka doonayaan iyo wixii la midka ah. Makula tahay sidaas oo kale? Ugu dambeyn, arrintan Xamaas ay ka hadlayso ee cambaaraysay maxay tahay oo dowladda Falastiin lagu tilmaamayo arrin xun inay samaysay? Dabcan ayaamahan waxaa jiray socdayna adiga ololo lagu taageerayo dhibaatada Gaza haysata oo adiga garab istaag loogu muujinayo. Arrintaas waxaa ku baaqay ururo kala duwan oo Xamaas naftirkeeda ay ka mid tahay ayaa ku baaqay. Almuhim, dadkii reer Falastiin ee gaar ahaan joogay Daanta Galbeed waxay sameeyeen inay mudaharaad usoo baxeen. Waa shalay, waa maanta, mudaharaadyo ay ku taageerayaan Gaza. Ayib, maxaa dhacay marka? Dowladdii Falastiin ciidamay kusoo dirtay, geesahay ka galeen, waxay garaacaan, waxay qabtaan, waxay xiraan, intaase hee ka dhigeen. Waa maalan ilan dowladaha Carabta tusaale ahaan macquul ma ahan mudaharaad inuu ka dhaco oo lagu taageerayo reer Falastiin. Sacuudiga macquul ma ahan, Imaaraat iska badaa, yani xataa Masar ku dar sidaas oo kale, inkastoo Masar intuu mar soo baxay waa tii ay si xun ula dhaqmeen, Urdun sidaas oo kale. Sida ahaataba, gudihii marka Falastiin ee gaar ahaan Daanta Galbeed ayaa Falastiiniyiintii ayaga naftirkooda intay soo baxeen oo ay ku dhawaaqeen inay mudaharaadka sameynayaan, oo ay ku dhawaaqeen maahana soo baxeen badha yacnihi, ayaa isla dadkoodii Falastiiniyiintii, yani askar Falastiiniyiin ah, dowladdii lagu magacaabay dowladda Falastiin weeyaan la yiri, ayaa intay garaacday ay xirxirtay waxay xirxiri karto. Xamaas arrintii ka dhidhinaysa leedahay arrintaa ay samaysay dowladda Falastiin wax loo dulqaadan kara maahan, waa ceeb dadkaada oo la gumaadayo. Meeshaad u damqan lahayd at least yani indhaha ka xiro, waaba ka xirataye, laakiin ciddii garab istaagaysay oo mudaharaad usoo baxday si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan walaalahooda inay la jiraan, inaad qaqabato, xirxirto, gargaraacdo, macnaha waxay leeyihiin arrin aad iyo aad u xanuun badan, ceebayna dhex fadhisaa. Nacam, dowladdan waa lagu yaqaanaa inta badan arrimahaasi way samaysaa iyo wax ka daranba, laakiin un waxay ahayd ama xilliga hadda ay timid ayaa la leeyahay, macnaha waa xilli aad u adag marka la fiiriyo dhibaatadiioo sii xoogaysatay. Ilan ogow, wax laga sheekeyn karo kama socdo hadda Gaza, yacni horaa loo baabi'iyey ummaddan, soo maaha? Hadda marka waa dhammaystir waxa socda, dhammaystir taasaa lagu tilmaamaya. Hadalkayga maaha, waa qarmadooda ku tilmaamaysa, saxaafadda badankeeda arrintaa ku tilmaamaysa. Almuhim, Ilaahay ha u yasiro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum.
waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albeder Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.